Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Somaali Wadani TV, waa barnaamijyada wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina annagoo mar walba u soo gudbina barnaamijyada ammaanka iyo waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan ee wax ka qayb qaadan kara horumarkooda. Waana barnaamijyo aan iska xisaarno oo wacyigelina inta badan aan ku soo qaadano ammaanka, nabadda, horumarka iyo sidii aan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aanan helin 30 sano wacyigelin aan uga qayb qaadanayn, innagoo ah dowladnimadu kaana qaadayna in dowladnimadu tahay shacabka Soomaaliyeed ee uusan ahayn askariga jidka taagan keliya, laakiin ay tahay cid walba oo dalkan u dhalatay inay tahay ay tahay waajibaad ka saaran dalkiisa xasilintiisa iyo ammaanka qayb qaadashada iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Anigoo Axmeda inta badanna barnaamijyada idiin soo diyaariya isla markaasina idiin soo gudbiya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel walba aad joogtaan waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ciid mubaarak, maalintii labaad iyo ciidda iyo toban saddexaad, maasha Allah. Shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Haddana waxaan rabnaa caawa insha Allah barnaamijkan ku soo qaadanayna, waxaad arkaysaan in ciwaankeenu uu yahay khatarta ku soo wajahan ammaanka dalka. Haddaba khatarta ammaanka oo dalka ku soo wajahan waa nuuc muwaatee? Waxaan rabaa inaan insha Allah idin qodobeeyo laba qodob oo aad u muhiim u ah, taasoo ah qodob koowaad oo ah horta ammaanku sidiisu waa waxa nolosha, furaha nolosha, waa furaha nolosha. Ammaankuna haddii aan la helin horumar iyo ummadaasu kama baxdo dhibaato, horumarna ma gaarto. Marka midda ugu horeysa waxay tahay furuhu ammaanku waa furaha nolosha. Haddii uu nolosha furaheedu yahay, maxaa asaga laga rabaa? Marka waxaa laga rabaa asaga in loo ahaado siyaasad mar walba la jaan qaada hadba xaaladda ammaan ee dalka u marayo, siyaasaddaasoo mar walba isbeddel lagu sameeyo. Maxaa waaye farsamada ama iyo teknolojiyada iyo adduunyada isbeddelka iyo dembiyada la galaayo mar walba waxyaabo cusub ayaa ku soo saa'iidaya, mar walba isbeddel ayaa imaanaya. Waxaa kaloo jirta qodob kalaad oo ah mustaqbalka ammaanka. Ammaanka mustaqbalkiisu muxuu yahay? Mustaqbalka soo socda waxaa ummadaha inta badan ama istaraatiijiyada dowladuhu inta badan ay sii qoondeeyaan amniga aanan 50 sano kadib waa lagu xisaabtamaa in amniga dalku uu ka soo raayo 50 sano kadib inuu wixii laga qaban lahaa in la sii diyaariyo. Macnaha taas markaan ku leeyahay waxa ay tahay carruurta hadda dhalanaysa ma carruurta dhalan doonta in amnigooda laftooda loo diyaariyo siyaasad amni oo ay dalka ay ammaanka qayb uga qaataan. Maxaa waaye bulsho kasta ayada ayaa ammaankeeda sugta. Marka bulshadaasi waa in la si tarbiyadeedii iyo sidii loo sameyn lahaa ammaanka qayb si u qaadan lahayn baraarinteedi iyo siyaasadeedi in loo diyaariyo. Waxaan arkaynaa hadda anagu tii hadda taagneyd ayaan wax ka qabalaanahay, tu soo socotana iskabada hadalkeeda. Marka waxaa jirta oon hadda arkaynaa in aan runtii xilliba maalinba maalin bay ka wanaagsan tahay oo isbedelku uu dhacaa oo lama dhahayo shalay meesha la jooga ayaa maanta la jooga, daraad meesha la jooga ayaa maanta la jooga lama dhahayo. Maalinba maalinta ka dambeysa isbedelku dalku horumar iyo baraare ayuu gaaraya. Waxaan arkaynaa inuu ammaanka ka soo reynayo, shacabkana ay dareemayaan in la wada shaqaynta ammaanka hayadaha ammaanku ay tahay wax qof walba laga rabo oo ay qof walba iska xil saartay. Taasina waxa aad ka garan kartaa muddadii 11-ka sana ee la soo dhaafay dalku Ramadaan kamida oo aanan qarax ka dhicin ma jirin. Sidaan ognahay 11-ka sano la soo dhaafay waxaan arkaynaa in sanadka keliya ay tahay bishii Ramadaan magaalada Muqdisho caasimadaahi bilowba waxaa ka dhici jirta ugu yaraan dhowr qarax ayaa ka dhici jirtay. Laakiin bishii Ramadaan Ilaahay fadligeeda inuu soo mootay. Sidaan ognahayna kuwa Soomaali diidka ee nolol diidka ee iimaanka Ilaahay iimaanka ka bixiyey ayaa waxay caadayseen inay hilibka dadka dhiigooda iyo hilibkooda jidka ay ku waraan. Taasina waxaa suurageli ka dhigi waayey oo u diiday oo yidhi ma dhacayso sidaa shalay u samayn jirteen, mana socon doonto. Waxaa yidhi ciidamada amniga iyo runtii oon leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan rabnaa hadda marka caawa inaan ku soo qaadano barnaamijkeena xusuusino hay'adaha ammaanka, qaybaha kale ee bulshadana aan xusuusino, ganacsatada aan iyadan lafteeda aan xusuusino, dadka arrimahaas ku fardhuubanna aan dhihi lahaa shuruucda dalka maadaama aan hadda shuruuc qabanaysa ayna jirin, laakiin in baarlamaanka laftiisu qaybta baarlamaanka runtii guddiga amniga ee shuruucda degal laga soo rogo. Maxaa waay waxaan aragnay khatar ku soo foodla dalka Soomaaliyeed. Haddaba intaan u sii hordhicin khatarta aan kaaga sii warramin, bal baagi bal xaggayga dambe bal fiirsadaba. Waxaad arkaysaan muuqaalkan idiin muuqda muxuu yahay? Bal arka aan wada fiirino muuqaalkani maxaa uu fogaya. Muuqaalka waxaan arkaynaa in muuqaalkan muuqaal argagax leh ee loo diyaarinayo dhalinyarada Soomaaliyeed inay isbaabiyaan
Waa caadi loo wadaaya. Anaa albiitarka ee meesha.
habeenii maalin ay qorigii ay oo rasmi iyadoo dagaalkii ku jira ayay la mid tahay.
Waa fakadeene dadka.
Caawa waxay ku jiraan carruurtaasi dagaal dhab ayay ku jiraan. Waxay ku jiraan in ay berrina waxay sugaysaa soo dhaba inay qaataan oo qorigii soo dhaba la qaato, sidaasna lasu xasuuqo.
Walba waxaa ururinay oo biyaa buuxsaan indhaha uga dhacay baash.
Marka waxaa loo diyaariyay dadka ka dambeeyey siyaasaddii ka dambeysay oo in la keeno hub qoryaha kan la keeno dadka ka dambeeyey Waxa ay diyaarinayaan dalkan inuusan hagaagin.
Allahu akbar kaasa.
Waxaan dhihi lahaa sharci degdeg ah waa in laga soo rogaa arrintan oo wax ka qaban karta. Taasina haddaan laga hadda aynan imaanin, waxaa imaan doonta dhibaato weyn iyo khasaaro weyn inay la timaado oo mustaqbalka fog, midka dhow intaba ay ilmahan carruurtan waxaan arkaynaa midka u weyn inuu yahay 12 jir ilaa 13 jir. 2 sano kadib waxaan rajaynaynaa marka inuu shacabka Soomaaliyeed kusoo hoos noqdo oo dadka laayo haddii aan wax laga qaban. Waxaa laga rabaa marka cid walba ka ganacsanaysa in lagu soo rogo ganax, xarig. Cid walba cunug, qoys walba wiilkooda lagu arkana ganax lagu soo rogo, oo ciidamada ammaanka magaalada lagu sii daa sida ay hubka ula dagaalamaan iyo Al-Shabaab ula dagaalamaan, ay ula dagaalamaan hubkan. Runtii carruurtu ay laga dhigayo maaweerada, laakiin siyaasadda ka dambeysa ay tahay wax cadow soo uu ka dambeeyo, dad ka dambeeya Soomaaliya dowladnimadeeda inay la dagaalamaan oo ay la dagaalamaan mustaqbalka fog la dagaalamaan ayaa ka dambeeya siyaasadda. Ganacsadii arrintan ka dambeysa ee ka ganacsata ee keenta ma ku filna. Waxaa laga rabaa in cunug walba oo haysta lagu arko in la xiro, qoyskiisa ganax lagu xukumo oo qoyskii lasoo qabto la yiraahdo cunug walba oo lagu arko waxaa qoyskiisa laga qaadaa $100 ganax ugu yaraan in la yiraahdo. Marka taas meesha way ka baxaysaa. Marka haddii la waayo ganax uu dhaco, waxaa imaanaysa in aan markaasi wax ka ganacsada aan la arkin, cid ganacs cid qaadanaysana aan la arkin. Marka aniga hay'adaha ammaanka waxaan faraynaa, ka codsanaynaa, u sheegaynaa, wargelinayna iyo guddiga amniga, guddiga shuruucda baarlamaanka waxaan faraynaa, ka codsanaynaa in arrintan ammaan wax laga qabto. Tan waa mustaqbalka dhow weliba maaha. Mustaqbalka wuxuu yahay saddex mustaqbal wa: mustaqbalka dhow, mustaqbalka dhexe iyo mustaqbalka fog. Saddexda ammaanka wax laga in loo sii tabaabusho oo loo sii tabaabushaysto oo siyaasad dejinaysa, siyaasad laga sii lahaado ayaa midda ayaa waajibaad ah oo ay tahay. Waxaa laga rabaa carruurtan in loo diyaariyo si dalka ay in la fahamsiiyo in dalka ay leeyihin, inaan la isdilin, inaan dhibaata dhicin, inaanan hadda cunugan waxaa loo diyaarinaa inuu dagaal sokeeyo galo, inuu walaalkiis dilo, inuu reeraha xaafadda deriska la ah, xaafadda kale deriska la ah inuu dhibaato. Marka way la sahlaanaysaa birina. Wiilashan waa wiilashay adeegsadaan Shabaabku, adeegsadaan nuucooda. Wiilashan kuwa si sahlana hubka biri loogu dhiibaa. Marka aniga waxaan leeyi lahaa waalidiinta carruurtaasi dhashay, waxaad qayb ka tihiin amni darrada, qayb ka tihiin, waxaad cadow ka tihiin ammaanka. Haddii aan run idin qeexo, runtan idin sheego, fadlan carruurta dad ku aragtaan hubkaas ee aad usoo ugadaysaan waa wax kheyr sharciya, waana wax inaad burbursiin loo baahan yahay. Fadlan haddii aad hayso carruurtaada ay ka mid tahay, fadlan arrintaas waxaan rabnaa inaad ka noqotaan, isla markaasna waalidku uu kasoo horjeesto. Tan waxay dhabarjab weyn ku tahay, waxay baaba ku tahay, waxay dhabarjabin ku tahay shacabka Soomaaliyeed amnigiisa, nabadiisa iyo mustaqbalka dhow weliba. Maaha mid ka fog, waa mid ka dhow. Marka hay'adaha ammaanka waxaan leenahay, wasaaradda amnigu shuruuc bay maalinta ka soo saartay, kuma filna sababkaasi. Waxaan dhihi lahaa in carruurta lafteeda ee cunugii lagu arkaaye in la qabto, waalidkiisana lacagta ganax ay bixiyaan ama waalidka laftiisa la xiro. Maxaa wacay? Fiiri, cunugan waxaa loo tababaraa inuu dalka amni darra u ka shaqeeyo, waxaa loo tababaraa inuu dalka baabiyo, inuu dadka baabiyo, waxaa loo tababaraa in dilka iyo dhibaatada iyo waxyeelada aysan dembigan loo tababaraa. Halkii laga bar lahaa ammaankiisa iyo nabadda laga bar lahaa, waxaa laga bar loo diyaarinaya inuu qalqalka siyaasa amni darrada ka qayb qaato. Marka xaggee ay hay'adaha ammaanku ayuu jiraa maskaxdooda iyo focuskoodu amni xaggee buu jiraa? Anigu waxaan dhihi lahaa waa fashil yimid waa hay'adaha ammaanka. Tan waa wax aad u waxaa kaloo jirta kasamka oo kale. Waxaan kala hadlaa oo kale ciidanka ilaalinta canshuuraha Turutario arrintan iyo ciidanka nabad sugidda ee ka howlgala airboortka degedda, dhammaan qalabka saan oo kale ah oo cayaartu carruurtu ku ciyaarto in dhug loo lahaado, qalabka saasoona dhammaantiis la burburiyo oo loola dagaalamo sida hub caadiya loola dagaalamo. Waa inaad sida hub oo kale ula dagaalamtaa carruurta. Hubka dagaalkan hadda haysta oo caawa weerarada ku gelaysa, xaafadaha ku gelaysa ee waata hubkaasna waa in loola dagaalamo sida Al-Shabaab ee carruurtaas laftooda lasoo waalid lasoo qabtaa, waalidka la keenaa, waalidka la xiraa, lacag ganaxa lagu xanuujiyaa. Tan wax la fiirsan kara maaha. Waana wax loo diyaarinayo carruurta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dagaal sokeeye, inay carruurta Soomaaliyeed isdilaan, in loo diyaariyo in baaba. Waana siyaasad cadowga Soomaaliyeed ay ka soo shaqeeyeen. Xaqiiqatan dah nagama saarno. Haddaba waxaan leenahay, haddaan nahay bahda Soomaali Wadani TV, waxaan leenahay oon ku wacyigelinaa hay'adaha ammaanka, ku wacyigelinaa qeybaha kale ee ammaanka ku xilsaaran sida guddiga baarlamaanka ee arrimaha ammaanka, wasaaradda amniga, dhammaan cid walba oo xil saaran arrimahan inaan waxaan rajeynaya insha Allah ilaa idinkiis ay arrintan wax ka qabtaan oo arrintan aan la sahashan.
Waa anigoo Axmeda, Soomaali Wadani TV, oo idinku wacyigelina runtii xasuusa loo laado maskaxduna inay shaqaysaa. Qof walba oo Soomaaliya wadaninana wadanimada ku jirtana waxaa waajib ka saaran ilaalinta dalka iyo sharciga, shuruucda dalka iyo amniga qayb. Waana wax ugu muhiimsan in ammaanka laga wada qayb qaato. Waa anigoo Axmed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay balantiin waxa ay tahay aan ka wada qayb qaadano ammaanka iyo nabadda, aan ka wada qayb qaadano sidii dalkeena nabadda loogu qayb qaadan lahaa, aan ka qayb qaadano sidii carruurteena loo badbaadi lahaa. Ilaah baa badbaado leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Soomaali Wadani TV, waa barnaamijyada wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina annagoo mar walba u soo gudbina barnaamijyada ammaanka iyo waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan ee wax ka qayb qaadan kara horumarkooda. Waana barnaamijyo aan iska xil saarno oo wacyigelina inta badan aan ku soo qaadano ammaanka, nabadda, horumarka iyo sidii aan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aanan helin 30 sano wacyigelin aan uga qayb qaadanayn, innagoo ah dowladnimadu ka hana qaadayn in dowladnimadu tahay shacabka Soomaaliyeed ee uusan ahayn askariga jidka taagan keliya, laakiin ay tahay cid walba oo dalkan u dhalatay inay tahay ay tahay waajibaad ka saaran dalkiisa, xasilintiisa iyo ammaanka, qayb qaadashada iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Anigoo Axmeda inta badanna barnaamijyada idiin soo diyaariya, isla markaasina idiin soo gudbiya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel walba aad joogtaan waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ciid mubaarak, maalintii labaad iyo ciidda ay tahay maalintii saddexaad, maasha Allah. Shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Haddana waxaan rabnaa caawa insha Allah barnaamijkan ku soo qaadanayna, waxaad arkaysaan in ciwaankeenu uu yahay khatarta ku soo wajahan ammaanka dalka. Haddaba khatarta ammaanka oo dalka ku soo wajahan waa nuuc muwaatee? Waxaan rabaa inaan insha Allah idin qodobeeyo laba qodob oo aad u muhiim u ah, taasoo ah qodob koowaad oo ah horta ammaanku sidiisu waa waxa nolosha, furaha nolosha, waa furaha nolosha. Ammaankuna haddii aan la helin horumar iyo ummadaasu kama baxdo dhibaato, horumarna ma gaarto. Marka midda ugu horeysa waxay tahay furuhu ammaanku waa furaha nolosha. Haddii uu nolosha furaheedu yahay, maxaa asaga laga rabaa? Marka waxaa laga rabaa asaga in loo ahaado siyaasad mar walba la jaan qaada hadba xaaladda ammaan ee dalka u marayo, siyaasaddaasoo mar walba isbeddel lagu sameeyo. Maxaa wacay farsamada ama iyo teknolojiyada iyo adduunyada isbeddelka iyo dembiyada la galaayo mar walba waxyaabo cusub ayaa ku soo saacidaya, mar walba isbeddel ayaa imaanaya. Waxaa kaloo jirta qodob kalaad oo ah mustaqbalka ammaanka. Ammaanka mustaqbalkiisu muxuu yahay? Mustaqbalka soo socda waxaa ummadaha inta badan ama istaraatiijiyada dowladuhu inta badan ay sii qoondeeyaan amniga aanan 50 sano kadib waa lagu xisaabtamaa in amniga dalku uu ka soo raayo 50 sano kadib inuu wixii laga qaban lahaa in la sii diyaariyo. Macnaha taas markaan ku leeyahay waxa ay tahay carruurta hadda dhalanaysa ama carruurta dhalan doonta in amnigooda laftooda loo diyaariyo siyaasad amni oo ay dalka ay ammaanka qayb uga qaataan. Maxaa waaye bulsho kasta ayada ayaa ammaankeeda sugta. Marka bulshadaasi waa in la si tarbiyadeedii iyo sidii loo sameyn lahaa ammaanka qayb si u qaadan lahayn, baraarinteed iyo siyaasadeed in loo diyaariyo. Waxaan arkaynaa hadda anagu tii hadda taagneyd ayaan wax ka qabalaanahay, tu soo socotana iskabada hadalkeeda. Marka waxaa jirta oon hadda arkaynaa in aan runtii xilliba maalinba maalin bay ka wanaagsan tahay oo isbedelku uu dhacaa, oo lama dhahayo shalay meesha la jooga ayaa maanta la jooga, daraad meesha la jooga ayaa maanta la jooga, lama dhahayo. Maalinba maalinta ka dambeysa isbedelku dalku horumar iyo baraare ayuu gaaraya. Waxaan arkaynaa inuu ammaanka ka soo reynayo, shacabkana ay dareemayaan in la wada shaqaynta ammaanka iyada ammaanku ay tahay wax qof walba laga rabo oo ay qof walba iska xil saartay. Taasina waxa aad ka garan kartaa muddadii 11-ka.